Shacabka meel ay ku sugan yihiin iyo meel kale in noola sheego waa jeclaan laheen. Inkastoo halkan laga sheegay in xeer hoosaad labada aqal ay ku wada shaqeeyaan ayn laheen, waxay ahayd si loo muujiyey in golihii shacabka aas fadhiyo qofka noogu da'weyn leh inaad kor fadhiisto oos idinla guddoomiyo. Idinkaa xaq u leh dabcan inaad guddoomisiin, laakiin qofka inoogu da'weyn wuxuu astaan u noqon lahaa inaas guddoonkayna maqan yahay oo guddoon cusub aan helnay. Saasaa fiicneed. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin guddoonkayna sharafta leh. Intaa baafintan intaa ugu baxo, waxaa noola keenay xisaab xirka. Xisaab xirkana waa shay muhiim ah oo aad iyo aad u fiican in la xisaab xiro. Horta marka ugu horeyso wasaaradda maaliyadda waan ugu mahadcelinayaa isku dayga mar walba inay wakhtigeedii xisaab celinta ay keenaan, aad iyo aad ay uga ammaanan yihiin. Wixii maqash baa ma fiican yihiin waa wax kale, laakiin inay wakhtigeeda keenaan oo weliba ilaa iyo laba kal fadhi, laba fadhi oo muxuu labadii sano ugu dambaysa ay mar walba wakhtigooda inoo keenayeen, waan idinka mahadcelinayaa wasiir. Aad iyo aad aadna ugu mahadsantihiin, waana sida la rabo in loo keeno. Laakiin wixii qash ah iyo wixii aan fiicneen waxaa la rabaa guddigii aan u xil saarannay ayaa la rabaa inay ka soo turxaan bixiyaan. Maanta maba aheenba wasiir in muxuu ahay uu soo fadhiisto. Maanta waa maalintii doodda. Waxaan su'aalaha ugu badan aan weydiinaynaa guddigii muxuu ahaay maaliyadda ee xaqa aan ugu lahayn ina warqadahan wixii muxuu ahay qasha inay ka soo dhammaystiraan. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, adaraskii hore wuxuu ahaa 917 milyan ayuu ahay. Kan la helay waxay ku sheegeen 746 iyo jajab. Waxaa meesha farqiga ku jiro 700 171, 171 inuu adaraskii laga waayo waxaa waaye waa guuldarro weyn, iyo wasiirkii maaliyadda inuuna lahaa dhaqaalihii waa kordhay, muxuu ahay koraas u kacay in nala lahayo nagula seexinayay, iyo in muxuu ahay 171 milyan ee dariska laga waaya waa nasiib darro runtii aad iyo aad qalbajab uga ah ummadda Soomaaliyeed. Meelo badan oo aan arkay oo aanan haba yaraatee dhaqaalihii laga rabay aan inta lagu soo dirin iyo iyadoo la waayay adariskii loogu talagalay, waxaa waaye waa waxaanan runtii loo qaateen ahayn. Mudane wasiir, maalin walba waxaa la gadaa dhul, dhulka la gada waxaa la rabay dakhliga muxuu ahay soo xarooday in lagu daro sidaas u buuxiyo 171-ga milyan, si uu u buuxiyo dhulka la gada in ay ku muuqato. Maba hal beejna hal bagraafna uguma yeelo dhulka la gado maalin walba la beeciyo halkaa in lagu soo daro. Waxaa kaloo aan lagu soo dirin oo aan indhaha mariyo oo aan ka arkin lacagta jaadka. Lacagta jaadka ee faraha badan leh ee marduufka jaadka $4.5 laga qaado in dhaqaalihiisi lagu soo diri waayo, iyo in adariskii la rabay 171 milyan ay muxuu ahaay ay soo xaroon wayso, runtii waa nasiib darro weyn oo la dhihi karaa caqliga baarlamaanka Soomaaliyeed ee maanta qoraalkan is hor yeela ayaa lagu qaldayaa. Baarlamaankana baarlamaan la qaldi kara maaha, baarlamaan soo jeeda waaye. Waxaan rabnaa in waxyaabaha meeshaan madmadowga oo ku jira in la soo dhammaystiro, weliba guddigaan ka rabnaa inay soo dhammaystiraan. Mudane wasiir, lacagta ugu badan meeshaan ku qoran beesha caalamka iyo naga soo galo waa mashaariic. War xaggee laga fuliyey? Hadda masalan buundooyinaa jajabsan oo aan ognahay oo hadda gabadha iyadoon la gaarin waqtigeeda ay sheegaysa, xildhibaanadii iga horreysa ay sheegaysa, xaggee laga fuliyey mashaariicdan? Meesha laga fuliyey mashaariicda mase beesha caalamkan macal annaga iyo baarlamaanka iyo golaheenna wasiirada beesha caalamka maan qaladnaa oo been u sheegnaa oo aan dhahnaa mashaariicdii aadna siiseen waa fulin? Intee laga fuliyey? Meesha laga fuliyey waa intee? Annagaa xildhibaanadoodii deegaan walbo qofaa matala. Meesha mashaariicda laga fuliyey ee dhabta ah ee runta ah ee aan dhihi karno meel hebel mashaariica laga fuliyey, xataa biyaha soo baxa baa Allaha ka dhig, ha noola sheego. Haddii noola sheegi waayo, macnaheeda waxaa waaye Lacagtii mashaariicda loogu talagalay meelaanan ahayn mashaariicdii ku bax. Waxaa kaloo oo muhiim ah, mudane wasiir, waxaa jira lacago loogu talagalay, muxuu ahay, kabid. Lacagaha kabidda inta badan dowlad goboleedyada la siiyaa. Dowlad goboleedyadii kabiddii la siiyey xisaab celin ma soo sameeyeen oo inta ma ku lifaaqan tahay oo dowlad goboleed aadna dhihi karto xisaab celin ay soo sameeyeen ma noo sheegi kartaa? Hadday soo samaynin, dee waxaan aad xeraysid dowlad goboleedyadiiba lacagihii aad siiseen kuma jiraane, dee xaggee iska qaban laadahay? Marka intee iska qaban laadahay? Meesha waxaa la rabaa dowlad goboleedyada waxay siiyeen inay ku caddaato, lacagaha meesha ay ku baxaan inay ku caddaato. Wasaaradda haddii mushaar ay shaqaalo siisay, wasaaradda tusaalaan u soo qaadanaya, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha intaasoo oo shaqaalo ah mushaar qaata in la yidhaahdo waay. Laakiin in muxuu ahay u niyeyso aanan muxuu ahay warqado noogala soo gudbayo uma niyeysan karno, indha ka cabirna wax kuma wadi karno. Waxaan rabnaa war dowla warqadow ku yaallaaye xisaabtan oo faahfaahsan oo la fahmi karo in noola soo gudbiyo. Aad iyo aadaad u mahadsantihin.